Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa,
Borama, Buro, Nairobi,
magaalada Garowe, Mandera, Garissa, Buuhoodle, Beledweyne,
Dadaab, Sweden,
Garowe,
Gaalkacyo, Baydhabo,
Jidda, Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayagana waxaa ka mid ah: xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in aan waxyaabo sharci darro ah laga soo dejin karin, islamarkaasna laga dhoofin karin dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Ururka dhalinyarta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay qaban doonaan shir kaasi oo looga arrinsan doono dib u dhiska dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan degmooyinka inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kula kulmay xafiiskiisa magaalada Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasaaradda duulista iyo arrimaha hawada ee Somaliland ayaa shir ku qabatay magaalada Hargeysa, islamarkaasna waxaa kasoo qeyb galay shirkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isagoona halkaasi ku guddoonsiiyey shakhsiyaad shahaadooyin iyo weliba shirkadaha halkaasi ka shaqeeya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobadaad ku daawan doontaan wararkayaga, kuwaan iyo kuwo kaloo ka xiiso badan intaynan u gudagelin qadar adeega bulshada ah. Xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aan waxyaabo sharci darro ah laga dhoofin karin, islamarkaasna laga soo dejin karin dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kormeer howleed ku tegay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn kulan looga hadlayay xaaladda dekedda waxa ay la qaateen maamulka dekedda iyo guddiga iskaashatooyinka gaadiidka. Kulanka kadib ayaa wasiirka ganacsiga iyo mas-uuliyiintii ku weelinayay socdaalkiisa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybaha ay ka kooban tahay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo saxaafadda kula hadlay gudaha dekedda ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Daba socotay socdaalkaygu in aan u kuurgalo xaaladda dekedda soo shaqaynayso, hadaadka ka shaqeeya sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda gaadiidka dhulka intaba waan la shiray. Waxaan kaloo la shiray maxaan ku rahaa iskaashatada gaadiid. Runtii waxaan is leeyahay waxaa kaloo ayadna goobjoog ahaa, maadaama dekedda howlaha ka socda ganacsi keliya ahayn ay ka socdaan caawano ummadda dhibaataysan loo yaarayo oo indhihiina ku taaganahay bakhaar kamida bakhaar raashinka u yaalay, in iyadna aan wax ka ogaano sida ummadda dhibaataysan ee baahida u haysay. Waxaanu la socon in badan in lagu celceliyey ummadda Soomaaliyeed wixii loogu talay runtiisa doonayay uma ayn gaadhin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas aysan soo noqnoqonin. Waxaan ka dignay, haddana ka digayna, shalayna madaxweynuhu ka hadlayay in waxa ummaddaas dhibaataysan loo keenayo aynan cid isku dayin inay dhexda eegto, ciddii isku tana waxaa weeye tallaabo sharci ayaa laga qayaa. Waxaan rajaynayaa inay arrintaasi noqoto mid maxaan ku dhahday ummadda Soomaaliyeed dhagahooda ku dhacaan xagga ganacsiga.
Wasiirka ganacsiga ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in waxyaabo sharci darro ah laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ka digaynaa khaasatan anoo ku hadlaya afka xukuumadda ahna ku-sameeyey ra'iisul wasaaraha ahna wasiirkii ganacsiga in ganacsatadii isku daydaa inay si sharci darraa uga dhoofisaa waddankani waxaysan dowladdu raalli ka ahayn lana soconin, tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kalena aysan soo dejin karin wax sharci darraa, waa inay laysankii goostaan si loo ogaado waxa ay keenayaan iyo waxa waddanka ka saarayaan. Taaba waxaan is leeyahay waxay faa'iido u keeni kartaa ayaga iyo innagaba dowlad ahaanba inuu noqdo mid runtii qaada dhabbihii dowladnimada. Sidaas baan runtii socdaalkaygu u ahaa.
Hadalkani ka soo yeeray xukuumadda ku-meel gaarka ee ku aadan inaan waxyaabo sharci darraa laga dhoofin karin lagana soo dejin karin dekedda Muqdisho ayaanan la ogeyn sida ay ugu hoggaansami doonaan ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Ururka dhalinyarta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay qaban doonaan shirweyne looga arrinsan doono dib u dhiska dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay ka qayb qaadan doonaan qeybaha kala gedisan ee dhalinyarta. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheenna Nimco Maxamed Bashiir.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Nuur oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhalinyaradaasi ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 20-ka bisha Maaj ay qaban doonaan shirweyne ballaaran oo ay ka qaybgeli doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala imaan doona gobolada dalka iyo caalamkaba, iyadoo shirkaasina looga hadli doono mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qaabkii ay dhalinyaradu uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada qaranku uu ka warbixiyey waxyaabihii ururkiisa u qabsoomay muddadii uu jiray.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan barnaamijkan halkaan isugu nimiday idin bal aan halkaan ka caddeeyo, oo ujeedadiisu ay heeday maanta inaan ku dhawaaqno shirweynihii ugu horreeyey ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu imaan doonaan, ama kongareeskii ugu horreeyey oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu imaan doonaan, ugana hadli doonaan ajendayaal aan idiin sheegi doona ayagana. Waxaan rajaynaynaa Allah awoodda leh hadduu ka raali noqdo shirkaas inuu qabsoomo 20-ka ilaa iyo 25-ta bisha Maarso 2012-ka. Wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgeli doona ilaa 150 dhalinyaro ah oo ka kala imaan doonta ururada dhalinyarada heer gobol, heer degmo, iyo sidoo kale ururada dhalinyarada ama ardayda ka jira jaamacadaha waddanka iyo iskuuladaba. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona dhalinyaro, ururo dhalinyaro oo diaspora ah ama shaksiyad dhalinyaro oo diaspora ah. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, ururada ama ardayda jaamacadaha waddanka dibaddiisa ah. Iyana ajandaha looga hadli doono ama waxyaabaha looga hadli doono congresskaas waxay noqonayaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u yeelan lahaayeen qorshe midaysan oo ay kaga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u dejinta waddanka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kaleeto diyaarinta siyaasaddii heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama waxaa loo yaqaano National Youth Policy. Sidoo kale muddada 5ta cisho ah waxaa looga hadli doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay bal fikirkooda ka dhiiban doonaan barnaamijka dastuurka federaalka ah oo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka federaalka ahba ay ku invite gareeyeen inaan fikirkeena kasoo dhiibano. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay nagu invite gareysay ama ay naga codsatay inaan fikirkeena kasoo dhiibano, maadaama waxyaabaha uu jaangoynayo ay yihiin mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed dastuurku.
Xasan Cabdulle Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada uu ururka dhalinyarada qaranku ka soo ururiyey wadooyinka Muqdisho ayaan isna kala sheekaystay qaabkii uu u maareyn jiray noloshiisa, waxyaabihii uu qaban jiray iyo weliba hadda rajadiisu sida ay tahay.
Magacaygu waa Xasan. Noloshaan waxaa noo keenay waa dagaalkan iyo qaxqaxa. Markii xaafadaheen aan kasoo qaxnay oo ugu soo orodnay dadkaas oo balaayada Xamarweyne isku imaanay. Kadib waa meeshaan xaafad kuma leheen, dadkaas aan kasoo orodnay, ciddeen iyo xaggay jiraan. Marka intaas iska jiifi jirnay. Tolyoonkan waxaas u helno waxaa iska cuni jirnay, habeenkii waa iska jiifi jirnay. Dad badan oo nahnay oo iskaashanay. Marka meeshii aan lagula soo boqon jiray dhalinyaro badan oo ardaydan ka mid ah. Meeshii aan ugu imaadeen na soo booqdo khamiis kasta. Sida ugu imaanaa noloshan iyo nolosha hore, noloshaana fiican.
Xamarweyne maxaa ku qaban jirtay marka?
Xamarweyne wax qaban jirin, jaad baan ka shaqaystaa.
Kuwa garaabada ururiyaa ka mid ahayd.
Haa,
Habeenkiina jiifkaaga xaggee doonanaysa?
habeenkii jiifkayga waxaa la seexdaa banaankaas.
Derbigaa seexan jirtay. Okay, hadda maxay kuu qabteen ururka dhalinyarada?
Wax badan ay qabteen, hadda wax aqoon iyo waxbarasho ay siiyeen. Haddana waa sidii hore waa ka rajo fiican ah.
Hadda xilligan habeenkii xaggee ku nooshahay?
Hadda xilliga habeenkii cunug saaxiibkayaa la seexdaa keligiis.
Oo ardaydan ka mid ah.
Maya, jaadliya iska maraa.
Ma wax ma lagu baraa mise?
Waa lii baraa. Oo hadda oo nolol fiican ku noolaay.
Waalidka xaggee ku nool yihiin?
Waalidkay waa geeriyooday.
Waa geeriyooday. Haye, bal hadda rajadaadu sida ay tahay iyo xilligii hore siday ahayd?
Rajadii xilligii hore xilligan way fiican tahay. Oo awilka hore isma dheheen baalahanaa dad wax kuu qabanaya.
Ma isticmaali jirtay waxyaabaha maanka dooriya sida koolada iyo waxyaabaha lamidka
Sigaar iyo jaad.
ah? Waxaad ka ganacsanaysa garaabada iyo waxyaabahas. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka maaliyadda Iimaan Nuur Iikar oo isna warbaahinta kula hadlay xarunta ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii wax loogu qaban lahaa dhalinyarada darbijiifka ah ee waalidiintood ku waayay dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan ka codsanaynaa marka ummadda Soomaalida, ma dhahayno NGO-yada iyo international community. Dadka markay hadlayaan badanaa waxay yidhahdaan international community iyo aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, weli kuwa dibadda jooga xataa maaha, waxaan leenahay kuwa gudaha jooga, in ciyaalkaasi loo soo celiyo laguna saacido noloshooda. Noloshooda marka maxay tahay? Waa inay helaan waxbarasho, waa inay helaan caafimaad, waa inay helaan akhlaaq iyo aadaab. Taasina waxaa ka qayb qaadan kara dadka gudaha ku nool.
Inkastoo ay jiraan ururo fara badan oo ku howlan sidii ay u horumarin lahaayeen dhalinyarada ka soo jeeda qoysaska danyarta ee aan fursadda u helin inay wax bartaan, ayaa haddana waxaa muuqata in weli aysan jirin cid si rasmiya u dabooshay baahida dhalinyarada baagamuudada ah iyo kuwa waalidiintood ku waayay dagaaladii ahliga ahaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaana wadooyinka iyo gidaarada Muqdisho ay hooy u yihiin boqolaal dhalinyaro ah oo aan haysan meel ay ku hoydaan iyo cid daryeesha, waxaana nolosha ay ku nool yihiin dhalinyaradaasi uga sii daran magacyo dhaawac u geysta qalbigooda oo ay bulshadu ugu yeeraan, kuwaas oo ay ka mid yihiin kooleysta, darbijiif iyo kuwo kale oo aan wanaagsanayn. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa kan warbixin mar kale oo inooga soo diray wariyaheenna Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo saaka qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay afhayeenka xukuumadda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Sidoo kale qaabilaadaas ayaa waxaa goobjoog u ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Daleyta Maxamed Daleyta, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waddankaasi Soomaaliya Ambassador Dayib Dubad, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Jabuuti Cabdiraxmaan Gulwade. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen cilaaqaadka walaaltinimo ee dalka Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti iyo qabashada xaaladda cakiran ee waddanka Soomaaliya iyo khilaafka taagan ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Markii soo gabagaboobay kulankaas ayaa saxaafadda waxa uga warbixiyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kulankii uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti, isagoo ugu horreynba ugu mahadceliyey dowladda Jabuuti sida wacan ay u soo dhaweysay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado dalka iyaga hooyo ee Jabuuti. Waxaan saranay madaxweynaha, waxaan saranay ra'iisul wasaaraha, waxaan saranay asxaab kale oo wasiirada ay ka mid yihiin. Aniga wafdigayga si fiican baa loo soo dhaweeyey, runtii aad baa naloo karaameeyey, waana kaga mahadnaqaynaa. Waxay ujeedadayadu walaalahay Jabuuti oo mar walba na garab taagnaa, tan koowaad inaan u nimaadno uga mahadnaqno ee noo soo direen hadda ciidamadoodii ee nagala qayb qaataan xasilinta dalka, iyo tan kale oo ah inaanu ka tashanno geed socodka nabadda Soomaaliyeed, sida iyana ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen, siday u taageeri lahaayeen baan iyadana maaragtay waxyaaba aan ka wada hadlay ay ka mid ahayd. Marka booqashadeedu waxay la xiriirtaa arrintaas iyada ah. Muhiimadda koowaad waxay ahayd xiriirka labada wadan sidii loo yacni xiriir wanaagsan baanu leenahay ee loo adkeeyo, in saan sheegay dee mahadnaqaas yacni ciidamadooda inay noo imaanayaan oo ay nagala qayb qaadanayaan dejinta iyo xasilinta dalka, iyo in oo madaxweynuhu waxa weeye odaygiis oday Soomaaliyeed weeye, in aanu talo unaga siiyo annaga geed socodka iyaga aanu kaga bixi lahayn transitionka haddii la yiraahdo waqtiga ilaa xilliga August, ee taladiisa iyo ra'yigiisana waa lagama maarmaan bay annaga noo ahayd. Arrimaha dastuurka ka socda waanu ka wada hadalnay. Dhibta baarlamaanka waa jirtaa, waa laga maarmaan wax in la iska yiraahdo.
Ayuub Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan degmooyinka in ay iska kaashadaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho.
Warbixintan waxaa mar kale Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga, Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo khudbad ka jeedinayay dood cilmiyeed ay hay-adda CCD u qabatay shacabka ku dhaqan qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ugu baaqay in ay iska kaashadaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho.
Waxaan doonaynaa inaan qaab walba isula shaqayno, qaabkaas walboon isula shaqaynana aan ugu adeegno danaheenna iyo danaha bulshadeenna iyo dalkeenna, inaan wanaaggiisa ugu adeegno. Qaababka la isula shaqayn kara waa qaababkaas. Waxaa ka mid oo kaleeto ciidamadu haddii ay dhaqaaqaan in maamulada iyo degmooyinka iyo kulli isu abaabulno, inaan ciidanka barbar istaagno, dhibaatooyinka la wadaagno, naftooda iyo dhiiggooda inoogu deeqaan annaguna aan ugu deeqno, inaan ku barbar istaagno niyadda, qalbiga, saacidaadda dhiigga leh oo cabitaanka leh oo wixii ka maqan leh oo mataqaanaa loogu muujinayo niyadda iyo waxqabadka ay noo qabanayaan iyo waxtarka lagu gacan siinayo. Waxaa dowladda ay noo ballan qaaday in haddii Alla idmo lagu dhaqaaqi doono inaha yar iyo meelaha yar ay nimankaasi joogaan, insha Allahna laga ciribtiri doono.
Dood cilmiyeedka loo qabtay shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley iyo Boondheere oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyayaasha degmooyinka ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahayd Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Wardhiigley.
Taas waxaa looga hortegi karaa isku xilnaanta bulshada, deegaaminta iyo in lala shaqeeyo nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidamada militariga ee ka howlgala degmooyinka. Miino meesha ku jirta iyo markii la dhigayo shacabka degmada degan waa ogyihiin, haddayse qarin ee u sheegaan dadka ololaha nadaafadda ee voluntariga uga shaqeynaya dalkooda iyo dadkooda ee degmooyinka nadiifinaya. Waa aragteen waxaa maanta ku dhimanaya hooyooyin waaye. Wiilasha qaraxyada dhigayana guryaha kasoo baxeen waxaa dhaleen hooyooyin. Marka waxaa laga rabaa inay degmooyinka la shaqeeyaan dadka dhibaateynaya ee u sheegaan ee dhahaan meeshaan miinaa la dhigay. Midda kale, qashinka la xaaqayo markii laiskugu keeno meelaha in la ogaado oo la baaro oo miino baaris la keeno, sababtoo qashinka haddii la gubo waxaa ka dhici kara qaraxyo. 21 sano dalkan wuxuu ku jiray burbur.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa Muqdisho ka soconayay barnaamijyo wacyigelin ah oo looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii tegey, iyadoona xafladdaasi uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Faarax Cumaade.
Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, waxaana ka soo qayb galay martisharaf aad u tiro badan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo martisharaf kale oo ka kala socotay hay-adaha dowladda iyo ganacsatada oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera. Munaasibadan oo ay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku kusoo bandhigaysay waxqabadkeedii sanadkii tegey oo ay ugu weyneyd mashaariic laga hirgeliyey madaarada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, mashaariicdaas oo ka koobnaa ballaarin iyo dib u habayn lagu sameeyey madaarada magaalooyinkaasi. Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Maxamuud Xaashi Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ganacsatada iyo hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay gacantana ka geystay hirgelinta mashaariicdan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey shirkado, shakhsiyaad ganacsato ah iyo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda ee gacanta weyn ka geystay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku hadal uu halkaasi ka jeediyey ugu mahadnaqay dhammaan hay'adahaasi iyo ganacsatadaasi gacanta mugga leh ka geystay dib u habaynta lagu sameeyey madaarada Berbera iyo Hargeysa, isagoo madaxweyne ku-xigeenku xusay carabkana ku adkeeyey in ay muhiim tahay in si wada jira wax loo qabsado. Oo xukuumad iyo shacabba la isku duubnaado. Waxqabadka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku ay soo bandhigtay ee sanadkii tegey oo ay ugu mudnayd ballaadhin iyo dib u habayn lagu sameeyey terminaalada laga dhoofo ee madaarada magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ayaa wax weyn ka tari doona bilicda madaaradaasi iyo adeega dadka ka dhoofaya. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayo maalinta istaageersiga qaran. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa Jabuuti inooga soo diray wariyaheenna Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay afar guuradii wakaaladda horumarinta bulshada ee istaageersiga qaran ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano EDS ayaa waxay ka dhacday hotelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti, iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta, xubno ka tirsan golaha wasiirada, diblomaasiyiin iyo wakiilada hay-adaha iyo dadweyne kale. Munaasabadan ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay qaar ka tirsan dadkii ka faa'iidaystay barnaamijyada ama amaha ay bixiso wakaaladda horumarinta bulshada. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha wakaaladda istaageersiga qaran Khadar, asagoo ku dheeraaday waxqabadka wakaaladda istaageersiga qaran, isagoo sheegay inay fuleen mashaariic badan laakiin wax badan ay u dhiman yihiin. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay wax xogya dowladeedka istaageersiga qaran ee dalka Jabuuti Zahra Yuusuf Khayaad, ayadoo sheegtay muddo 4 bilood ka hor dalka Jabuuti ay saameysay dhibaato abaareed oo aada u ballaaran oona saameysay dadweyne xoolo dhaqato ah, taasna ay ku noqotay dalka Jabuuti dhibaato aada u fara badan. Ugu dambeyntii ayaa halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ku dheeraaday waxqabadka wakaaladda horumarka bulshada ee marka lasoo gaabiyay magaceeda loo yaqaano EDDS, isagoo sheegay in muddo 4 sano ka hor la aasaasay, maantana ay waxyaabo badan qabatay. Waxa uu yidhi waxay wakaaladda qabatay shaqo abuur iyo ka hortagga saboolnimada. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Jabuuti in loo baahan yahay in dadaalka labalaabo iyo in waxqabadka lagu soo biiriyo dadka da-dooda aadka u weyn tahay. Intaas kadib ayaa waxaa saxaafada la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda istaageersiga qaran Khadar, asagoo ka warbixinaya munaasabadan ama xuskan maanta ay qabteen.
Sidaa filinadu u arkayseen, quwadda aada waxaan u dul saarnay baadiyaha, tuulooyinka baadiyaha, oon koraankii cadceedda u geynay, biyihii ceelashii wixiina aan u dhexgelinay bahalladii ka soo saaray cadceedda ku socday. Waxaa kaloo jira waddooyin badan oon magaalooyinka ka qabanay. Iminkana waxaan aada u galaynaa waddooyinkii oo dhagaxdii la jejebinayay lagu sameeyo. Wallaahi wax badan baan noogu jiraa ajandaga ayaga, siduu madaxweynuhu u sheegay, waa inaan hay-adahoo dhanna la shaqayno.
Haddaba waa tana wasiiradda istaageersiga qaran Zahra Yuusuf Khayaad, ayadoo ka warbixinaysa xuskan maanta ee istaageersiga qaran.
Waxaan maanta doonanay inaan tusno dadweynaheena, wakaaladaha maalgeliyaasha, inay la dagaalanka saboolnimadu sidaa tiraaheen ay ahmiyad muhiim uu madaxweynuhu si gaara ugu soo jeedo.
Waxqabadkii wakaaladda ADDS-na maanta aan soo bandhignay filinyaashaan daawateen, amba ha noqoto tamarta cadceedda ku socota, amba siday dadku isku maamulaan ay isku keeshadaan. Markaan aragnay dee dhalinyar bilaa shaqaa iyo amaah yar markii la siiyey shirkado furtay oo de maanta xagga isu soo taago oo yidhi maanta anaku shirkadeennii baan haysanaa. Waa arrimo caynkaay waxaan doonano inaan dhalinyarta yar amba dumarka amba dadka saboolnimadu si xooga u taabsatay inaan gacanta soo qabanno, soo kicinno, iyakuna kasoo qayb galaan horumarka waddanka.
Ayuub Ismaaciil, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti.
Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maantay gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona halkaasi kula kulantay qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba ururada haweenka ee halkaasi ka jira. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheenna Axmed Khaliif Geedi.
Wafdiga ee horkacaysay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Maamo Maryan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug duleedkeeda ku soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug Marwaxibo Koonfurow. Wasiiradda iyo wafdigeeda ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ay kulan kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Korneel Maxamed Axmed Caalin iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka, gaar ahaan haweenka. Xubnaha wafdiga la socday wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha haweenka ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ugu horreyn kulanka ka hadashay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay sida lagu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug.
Dad Soomaali xuduud ma kala laha, qalbigeena inaan xuduud kal gelino waa laga fiican yahay. Gabdhahaygii waa iga aqbaleen, kheyr Allaha siiyo reer gabdhihii Galmudug. Haween Soomaaliyeedaan nahay, waxaan u baahannahay magac haween Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay sheegtay inay qorsheynayaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya haweenka Puntland iyo haweenka Galmudug. Ugu dambeynna guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug Marwaxibo Koonfurow oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii wafdigan kusoo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegtay in ay ka shaqayn doonaan horumarinta haweenka deegaanka, iyadoo u mahadcelisay wafdiga ka yimid dhinaca iyo magaalada Garowe.
Gabdhaha Puntland Gaalkacyo iyo gabdhaha Galmudug, waxaan jecelnahay maanta waxaan noo bilowday inaan maanta qaadno wax la yidhahdaa Greenland oo ay qaaday wasiiradda federaalku, inaan mar dambe aysan jirin wax la yidhahda qad cagaaran. Maanta aan qaadnay gabdhahayagii Puntland iyo gabdhahayagi Galmudug iyo gabdhahayagi federaalka oo isla socda ayaa waxaan qaadnay Greenlandkii. Wax dambe oo maaragtay dhibaato dambe oo laba maamul maaragtay lakala taban hayaana ma jirto. Waxaanu ku baraarujinaynaa raggu meel uu joogo walaalaheena in nabadgelyada laga shaqeeyo.
Waa markii ugu horreysay ee wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay timaado magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, tan iyo markii xilkan loo magacaabay. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka.
Waxaa dekada weyn ee magaalada Berberana maantay ku soo xirtay markab waday 11 tan oo raashin ah, kaasi oo u rarnaa hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa Berbere inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay.
Dekada magaalada Berbera ayaa waxaa saaka kusoo xidhay MV Malak oo sida raashin caawimo ah oo ay keentay hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Waxaana raashinkan laga soo raray wadanka Baraasiil, iyada oo noociisana lagu sheegay galley iyo waxa loo yaqaano misir amaba mais. Waxaana xaddiga raashinkan caawimada ah uu yahay 11,760 tan oo raashina. Raashinkan caawimada ah ayaa gabi ahaantiisaba lagu wadaa in lagu rogo magaalada Berbera, iyada oo loo qaybin doono dadyowga loogu talagalay. Waxaa kaloo raashinkan lagu cabayn doonaa laguma moorin doonaa dekada magaalada Berbera oo ay yaalniin makiinadaha raashinka miisaama cabeeyana. Waxaana makiinadahaasi keentay markabkana rogaysa shirkadda caanka ku ah rogidda maraakiibta caawimooyinka ee Fako. Haddaba markabkan iyo wixii uu sido ayaa waxa aanu saaka ka wareysanay Michael Larkins oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda cuntada adduunka ee WFP, waana kan isaga oo sharaxaya markabkan iyo waxa uu sido.
We have this ship called the Malak. It is coming from Brazil in South America.
With 11,700 metric tons of maize, which is all food aid for Somaliland. Aid, it is maize, and we will discharge and we will put into bags. Then we will be keeping in local storage here, and then we will be sending all to our distribution points within Somaliland. This is all for Somaliland, and it is a donation from South America. It is coming from Brazil. We have programs here with World Food Program for continuing of feeding and support of the people in Somaliland who need it.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel, dekedda magaalada Berbera.
Mid ka mid ah beelaha dagah dalka Soomaaliya ayaa maantay kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay ugu hambalyeeyeen qurba joogtooda, iyagoona sheegay in ay gacan weyn ka geysteen gobolka ay degaan. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulan ballaaran oo ay maanta yeesheen guurtida waxgaradka siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee jaaliyadda Nairobi ayay si weyn ugu taageereen ururka SDSI oo uu hogaamiyo Cabdiqani Sheekh Cali Diini, oo ah urur qurba joogta Mareexaan Sade oo si weyn wax uga qabta adeegyada asaasiga ah ee laga hirgeliya deegaanada ay beeshu degto. Waxay dhismayaal, iskuullo, garoon diyaaradeed ka hirgeliyeen degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi. Waxgaradkan jaaliyadda Mareexaan Sade ee Nairobi ayaa ku dhiirigeliyey inay qurba joogtu sii labalaabaan waxqabadkooda, waxaana shirka daafuray guddoomiyaha Yuusuf Maxamed Wacays.
Waxaanan ka hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo dhowr qodob oo danaha beesha iyo soomaalinimadaba quseeya. Waxaanu hormarinayaa, waxaa jirta Soomaaliya burbur baa ku dhacay, Allaha ka qaado, Soomaaliduna ha garato insha Allaahu. Meelo badan baa la kala degan yahay, dalkii dad baa jira, dhexdaan aan joogno dad baa ah, qurbaha kaleeto oo adduunkana daafihiisaana dad baa jira. Qodobka koowaad, waxaan u tahniyadaynaynaa oo aan taageeraynaa beesha Mariixaan Side ee qurbaha jirta, Yurub iyo America, North America, ama aan dhaho America iyo Yuruba baa waxaa ka jiray waaye hore oo dhan baahsanaan badan baa ka jiray. Kadib waa isqaameen, waxay garteen midnimada iyo waxwada qabsigu inuu ku jiro in la iswaafaqo, la isu yimaado, la wada tashado. Hadda ka hor waxay sameeyeen jaaliyad beesha Mariixaan Side ee qurba joogta ah. Waxaa guddoomiye ka ahaa Doctor Cabdinuur Sheekh Cabdisalaan. Waa mahadsanaayeen, waa shaqeeyeen intii tabartood ah. Haddana isbeddel baa ku dhacay jaaliyaddaas, waxaa beddelay jaaliyad cusub. Xubno markii hore jaaliyaddii hore ka tirsanaa iyo kuwo cusubba hadda ayaa dib loo soo adaadumay. Waxaa guddoomiye hadda cusub loo doortay Doctor Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Doctor Cabdiqani Sheekh Cali Diini baa hadda guddoomiye cusub loo doortay. Doctor Cabdiqani Sheekh Cali Diiniyow, adiga iyo jaaliyadaada kale, xubnaha kale, ku-xigeenadaada iyo xubnaha kaleba soo dhowaada. Waa idin taageeraynaa, waanu idiin ducaynaynaa. Waayahan hadde waayihi wax laysuguma duceeyo xilka, xilku waa wax dhib badan oo culays badan, la iskuma taageero, la iskuma hambaliyeeyo, waa la isugu duceeyaa baan u jeedaa, macnaha ducay mudan yihiin.
Qurba joogta Mareexaan Sade guddoonka fiican oo ay doorteen oo ay dhisteen iyo shirka iyo abaabulka ay samaysteen baan yaan ula gol leenahay in aanu ugu tahnideyno, dhahnana soo dhowaada, soo dhowaada oo sii dheereeya inaan dhahnana yaanu ugu talagalnay. Xafladdan sidaasay ku saabsan tahay. Walaalayaal, markii aan usoo dhaadhaco qurba joogta Mareexaan Sade, waxaanu leenahay waa loo baahnaa tillaabada aad qaadeen, waa loo baahnaa. Horey bayna u ahayd inaad horey aad u samaysaan. Tii horeo la sameeyeyna aad uma ayna shaqayninoo waa la soconnaa in ay xoogaa yar dheeldheeliday. Middaanse hadda aad bilowdeen oo maamulka hadda aad samayseen baa waxaan ku wadnaa dhidibada inay u aasmaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna aan jecelnahay, idinkana aan idinkula talinaynaa in aad aada ugu sii dadaashaan. Ditoorka iyo garbihiisaba waxaanu ugu hambalyaynaynaa maamulka wanaagsan oo ay aad samayseen yaan idinkugu hambalyaynaynaa.
Doctor Cabdiqani iyo guddoomiye ku-xigeenyaashiisa oo garbihiisa ah iyo guddiga wax la maamulahayo guddoweynaha ah.
Waxaanu si sharaf leh oo qiimaysan uga hadlaynaa maamulkii ay ka sameeyeen jaaliyadda beesha Sade ee qurbaha, isagoo hogaaminayo Doctor Cabdulqani Sheekh Cali Diini iyo xubnihiisa oo ka kooban 35 oo leh guddoomiye ku-xigeenadiisa, taasaanu iyo kuwii doortayba, taasaanu soo dhoweynaynaa annagoo ah xafiiska beesha Sade ee Mareexaan, guddoonkiisa iyo guddigiisaba.
Waxaan si hufan u soo dhawaynaynaa, sida odayaashu sheegeen, guddoomiyaha qurba joogta iyo guddiga iyo gabdhaha. Anugu waxaan hadda rabaa inaan hal kelmad idhaah. Dal haddii hoggaan ritiga iyo qofka waxaa u dhexeeya hoggaankaa u dhexeeya. Waxaan idin sheegayaa, hoggaanku haddii uusan jirin ummaddu ma jirayso. Beesha Mareexaansada waxaan leeyahay, haddii Yurub iyo America aad ka suubsateen hoggaan, hambalyaan idin leenahay. Laakiin waxaan rabnaa in waxqabadka uu noqdo ina Sheekh Cali Diini inuusan fadhiid noqon baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa wax muuqda inaad qabataan. Waxaanu leenahay ina Sheekh Cali Diini iyo guddigiisa intaasaan leenahay.
Shirkan ayaa ahaa mid si weyn ay jaaliyadda Mareexaan Sade ku boorinayeen jaaliyadda dhammaan beesha ee ku nool qurbaha in ay ka qayb qaataan dhismaha iyo sameynta maamul goboleedyada iyo deegaanada beeshu ay degto. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Udub Jaamac Cali Xuseen ayaa maantay lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa Boorame inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed.
Musharaxa madaxweynenimada xisbiga Udub Mudane Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta waxa uu soo gaaray gudaha magaaladan Boorama, waxaana safarkiisan ku weheliyey mas-uuliyiin kala duwan. Markii uu soo gaaray gudaha magaaladan Boorama ayuu ugu horeen waxa uu saxaafadda ugu waramay Mudane Jamaal Cali Xuseen ujeeddada socdaalkiisa maanta ee magaaladan Boorama.
Safarka aan ku yimid Boorama waxa weeyaan safar khaas ah, maaha safar kii xisbiga ujeedada ama ololaha ahaa. Waa safar ii khaasa oo aan ugu yimid ardayda Jaamacadda Camuud iyo dhalinyarada Maskaxmaal oo ah groupka Readers Clubka ka dhisan magaalada Boorama, gobolka Awdal, iyo anigoo u yimid inaan la kulmo salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo bulshada.
Waxaa kale uu sheegay Mudane Jamaal Cali Xuseen inuu caawa ka qayb geli doono bandhiga akhriska ee Maskaxmaal ee ka qabsoomaya caawa gudaha magaaladan Boorama.
Maaha markii aan siyaasadda soo galay inaan bilaabay waxan, anigu ber hore ayaan bilaabay oo dhalinyarada la hadlo, oon jaamacadaha tago, aqoon isweydaarsi la sameeyo. Xiriirkii tii hore ee socotay ayuunbaa sii soconaysa. Taasi macnaheedu waxa weeyaan mar haddaan siyaasadda galay laftirkeeda inaan ka baxa ma aha. Roolkii hore aan u hayey, aan ummadda u hayey ahaa inaan dhalinyarada la hadlo, aqoon isweydaarsi la sameeyo. Maxay ahayday, tanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa kooxda Maskaxmaal oo ah ururka Readers Clubka, iyagu bil walba soo bandhiga buug, inay buuggan ku beegantay laftarkeyga bishan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta bandhigan Maskaxmaal ayaa waxa ay ka warameen muhiimadda ay u leedahay inuu caawa bandhigooda ka soo qayb galo qoraaga weyn ahna musharaxa madaxweynimo ee xisbiga Udub Mudane Jamaal Cali Xuseen.
Bandhigi doono buuggii uu isagu qoray ee ahaa Diiwaanka Qosolka. Aad baanu soo dhaweynana, waxaan leenahay waad soo maamustay Maskaxmaal, waana soo sharaftay. Annagana tawqiifkaygii caadigii iyo waqtigaa noo walba qaban jirnay uunbaa sidiisu noogu socda.
Waxaa la aasaasay 2008-dii. Sababta loo aasaasayna waxay tahay maadaama Somaliland oo dhan amba adduunka oo dhan waxbarashada ay tahay shayga ugu muhiimsan, qoraalka iyo weliba akhrisku, in lagu dhiirigeliyo ardayda jaamacadaha, ardayda sekondariyada iyo qof kastoo ay le mawhibad naftiisa ku jirto, taalo Ilaahay ku abuuray, amba akhris ha noqoto, amba qoraal ha noqoto, amba ha noqoto sida ummadda wax looga dhicin lahaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Sharaab fara badan ayaa waxa uu ku xayiran yahay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Asbuucii ugu dambeeyey ayaa doonyo iyo maraakiib soo gaarayay magaalada Berbera waxa ay keeneen sharaab, kadib markii ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku kordhisay canshuurtii laga qaadi jiray halkaas. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa mar kale magaalada Berbera inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay.
Waxaa dekada magaalada Berbera isku soo gaadhay sharaab fara badan oo ay ka dhaga adeegeen inay cashuurtaan ganacsatadii lahayd inay cashuurtaan, kadib markii lagu kordhiyey cashuurta nooc ka mid ah sharaabka oo ah kookaha. Sharaabkan ayaa wiigan u dambeeyey iyadoo oo ay maraakiibta iyo doonyaha tiro badani sharaabkan keeneen, waxaana muddada ay degayeen lagu rogayey kookahan cashuurta lagu kordhiyey bakhaarada dekada magaalada Berbera oo imika buuxdhaafiyey, iyadoo aanay jirin mas-uuliyiinta ay khusayso arrintani oo si cad uga hadlay cashuurtan la kordhiyey. Sidoo kale waxaa iyana la sheegayaa in cashuurta lagu kordhiyey badeecadaha ka soo dega dekada magaalada Berbera oo dhan 0.5 value oo ah value-ga guud ee cashuuraha. Arrimahan isbiirsaday ayaan weli ka hadal wasaaradda maaliyadda Somaliland, balse waxaa iyagu dareen sas leh ka bixiyey ganacsatada Somaliland, waxaana aanu wax ka weydiinay qolyaha iyagu cashuuro badeecadaha ee loo yaqaano mukhalisiinta, balse waa ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan maadaama oo aanay ahayn iyagu milkiilayaashii hantida lahaa oo iyagu aan had iyo jeer ku sugnayn magaalada Berbera. Waxaase jirta inay habeenadan u dambeeyey ka hadlayeen hantiilayaasha badeecadahani shaashadaha wararka ee layska arko, iyaga oo muujinayay dareenka diidmada ah ee ka soo horjeeda kordhinta cashuurtan. Ilaa iyo intii ay xukuumadda Kulmiye xukunka dalka la wareegtay ayaa waxaa isdaba socday kordhinta cashuuro tiro badan oo aan loo meeldayn, had iyo jeerna ay ganacsatadu dareen sasle ka muujiyaan. Sidoo kale dekeda magaalada Berbera ayaa wiigan u dambeeyey iyadana dhaqdhaqaaqeedu kor u kacay, waxaanay sharaabkan la cashuuran waayey uu ku keenayaa culays badan oo dekeda dusheeda saarnaada. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel, dekeda magaalada Berbera.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa maantay looga dhawaaqay urur cusub oo lagu magacaabo Samafalka Tawfiiq, kaasi oo ka shaqayn doona gobolada Awdal iyo Salal. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa mar kale Boorame inooga soo diray wariyaheenna Cabdifataax Axmed.
Gudaha magaaladan Boorama waxaa maanta lagaga dhawaaqay urur samafal ah oo loogu magac daray Towfiiq, kaasoo ka shaqaynaya samafalka iyo u gargaaridda dadka bukaanada ah ee ku xanuunsanaya goboladan Awdal iyo Salal, isagoo u bandhigaya bulshaweynta caalamka si ay u soo caawiyaan dadkaasi kala duwan. Madalihii kala duwanaa ee lagaga dhawaaqaya ururkan samafalka ee Towfiiq ee ka howlgeli doona goboladan Awdal iyo Salal ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin dhowr ah oo ururkaasi ka tirsan iyo taageerayaal fara badan oo dhanka caafimaadka ah oo ururkaasi ka taakuleeya bukaanada xanuunsan ee baahiyaha caafimaadka haysta, waxaana qaarkood oo madalahaasi ka hadlay hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan mahad iga jeedinaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhakhaatiirta iyo neerasta iyo howlwadeennada dhakhtarka naga caawiya wax allaala wixii beeshan aan u keenno oo maxay ahayday amba qalliin ha u baahdaan amba wix kale oo taakulo caafimaad ha u baahdaane naga caawiya ayaan maanta halkan mahad ballaaran uga jeedinaynaa.
Dhammaantayo waxaanu ku abtirsanaa waagaa berye Arbacaad ururka Tawfiiq.
Ururkan Tawfiiq horta aad baan ku hambalyaynayaa. And I really appreciate the hawl aad u fiican bay qabtaan. Yacni waa waajib diinteena ina faraysay ayay dhammaystireen inaan caawino mar kasta patientada ay noo keenaan, si officially waan uga tirsanahay.
Marka ururka aad baan ugu riyaaqsanahay, aad baan u taageerayaa. Anaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno.
Qofkii caawimaad siinayaana shilimo u keenaa, laakiin bulshada isma weydiiso, kamana fikirto qaabkii maaragtay dadkan waxbarasho loogu samayn lahaa ama maskaxdooda loo
Tawfiiq waxaan la gaaray ilaa 30 qof, 20 ilaa 30 inta udhexaysa, intii ugu dhexaysay 2 bilood gudaheed. Dadkaasi dhammaantood way wada ladan yihiin, way wada bogsadeen. Waxaa kamid ah Cabdi Cali iyo dhammaantood, Cabdinaasir oo Itoobiya dib ugu noqday, Cabdiwahaab oo reerkoogii culeyska ka saaray oo suuqa iska tegaya. Magaalada already waxa sameyn waxa weeye inay dadka ka caawiyaan dawada, inay dadka ka caawiyaan dhaqaalaha, iyagoo nagu xidhan volunteer activity-ga aad samaynaysiin iyo contributionka.
Hablihii lacagta iga soo diray baan u mahad celinaya.
Doctor Jibriil.
Si kastaba haatee, ururkan Towfiiq ee maanta lagaga dhawaaqay gudaha magaaladan Boorama waxa uu horay ugu soo shaqayn jiray goboladan Awdal iyo Salal, isagoo baahyo fara badan oo ay qabeen qaar ka mid ah dad ku xanuunsanaya gudaha goboladan u suurtageliyey inay soo caawiyaan dadka muslimiinta ah ee caalamka ku kala firirsan, kuwaasoo iminka xaalad nolol oo wanaagsan ku nool. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Allaha u naxariistay marxuun Aadan Mire oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Maleysiya ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha magaalada Hargeysa ee Naasa Hablood, iyadoona aaskiisa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala gedisan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Aadan Mire Waqaf oo dhowaan ku dhintay waddankaasi Maleesiya, kadib markii halkaasi loo geeyey in lagu daaweeyo. Marxuumka ayaa waxaa loo sameeyey aas qaran, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kalena goobjoog ka ahaa eheladiisa. Aaska ayaa waxa uu ka dhacay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Kadib markii uu ku geeriyooday marxuumka waddankaasi Maleesiya ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Hargeysa si loogu aaso, waxaana ku weheliyey oo la socday caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa. Marxuumka aaskiisa waxaa ka hadlay oo tacsi u diray siyaasiyiinta, iyagoo Ilaahay uga baryay in naxariista jannada uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo. Waxay kaloo sheegeen siyaasiyiintii goobta ka hadlayay inuu ahaa marxuumku nin cibaado badan.
Ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Aadan Maxamed Mire Waqaf. Aadan Mire waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii, xaasaskii, caruurtiisii, walaaladii, saaxiibadii iyo dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan oo mas-uuliyado badan u soo qabtay. Waxaan leenahay Ilaahay Aadan Mire naxariista jannada ha ka waraabiyo, innankana dhammaanteena samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Inaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa xaasaskii, caruurtii, eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland geeridii ku timi marxuum Aadan Mire Waqaf oo ahaa nin xilal badan ka soo qabtay qaranka, mas-uuliyado badanna hayay, taariikhdiisuna dadku aada u wada garanayaan, oo ahaa nin dhaqankiisu aada u wanaagsan yahay, nin diinta ku wanaagsan. Naf kastaaba way dhimanaysaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa isaga inuu Ilaahay dembigiisana dhaafo, naxariistii jannadana uu geeyo insha Allahu tacaala.
Dhaafiyo. Waxaan ka tacsiinaya dhammaan dadka reer Somaliland, siiba waxaan ka tacsiinaya qoyskiisii, siiba waxaan ka tacsiinaya weliba xusbiga UCID waan kasii tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa Aadan, Ilaah u naxariistee, oo ahaa nin ahlu cibaade ah ayuu ahaa, oo ahaa nin aan xanta aqoonin. Wuxuu ahaan jiray sabtida, isniintii khamiis kasta wuu soomi jiray. Marka 100 soom baan odhan karnaa inuu ahaa. Waxaana hubaa inuu maqaam wanaagsan ku leeyahay jannada.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Aadan Mire Waqaf oo maanta aaskiisa joogna, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoyskiisii, carruurtiisii, ehelkii iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samiriyan ha ka siiyo. Aadan Mire Waqaf oo ilaa yaraantii aanu aqaanay, oonu iskuulka wada baxnay, oonu saraakiishii wada ahayn, oo ilaa intaa u noolaaba aanu iska naqaanay, waxaan ku aqaanay waxyaalahu khaaska ulaa waxaa ka mid a xishoodka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sal aadan oo in maanta joogno geeridiisii, Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabriga ha u nuuro, jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Intaa la aasanna ee muslimkaana Ilaahay ha u naxariisto, iyagana Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Intaasaan kaga bixilaa. Ducun baa maanta inila gudboon muxuu ahaa.
Qof annagu isku reer Hargeysaanu ahayn, Aadan reer Hargeysuu ahaa. Aadan reer Hargeysa iminka mu ahayna, wuxuu ahaa 57-kii laga soo bilaabo iyo ka hor oo aanu elementarygii ku wada jirnay, dabeedna intermediatekii baanu wada dhammaysannay.
Aadan Mire waxaanu wada gallay dugsiga sare ee Banaadir 1964kii oo Muqdisho ku yaalla. Anigu 68kii baan dhammaystay, laakiin intii Aadan wuxuu naga tegey ilaa 67kii oo uu qortay sarkaal milatariga ah. Dabeedna muddo ilaa 7 sannadooda ayuu ku maqnaa Midowda Sofiyeeti. Markuu soo noqday isagoo injineer ayuu soo noqday. Markaa Aadan shaqada milatariga ayuu ku jiray. Aadan dabeedna iminka ayaannu mar labaad isugu soo noqonnay Hargeysa. Aadan Maxamed Mire oo xilal wasaareed ka soo qabtay xukuumadaha Somaliland, markii dambena ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID. Waxaa laga yaaba de inay dad badan si badan uga sheekeeyaan oo si badan u yaqaaniin. Annagu hoos baanu u naqaanay Aadan.
Marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kalena waxa uu iyadoo uu markii dambena ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee UCID, balse markii dambe khilaaf soo kala dhex galay uu kaga baxay xisbigaasi, iyadoo uu khilaafkaasina ahaa in xilka laga qaado guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe. Isku soo wada duuba, marxuumka ayaa ku dhintay waddankaasi Maleesiya kadib markii halkaasi loo geeyey in lagu daaweeyo. Si kastaba ahaatee, waxay ahayd geeri aad u naxdin badan oo ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilanba ay ka naxeen geerida ku timi marxuum Aadan Mire Waqaf oo ahaa siyaasi caana oo laga yaqaano deegaanada Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo xilal kala duwanna ka soo qabtay Somaliland. Waxay dhammaan ummadda Somaliland tacsi tiiraanyala u dirayaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Bahda Somali Channel oo isku duubanna waxay leedahay inna lilaahi wa inna raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa maantay xafiis cusub ka furay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kaasi oo ka shaqayn doona sharciga. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa mar kale Boorame inooga soo diray wariyaheenna Cabdifataax Axmed.
Magaalada Boorama waxaa maanta laga furay xafiis ka shaqayn doona dhanka sharciga oo loogu magacdaray Al Nasri, waxaana furitaanka xafiiskan ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, maamulka xafiiskaasi, culumaa udiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeen madashan waxaa ka hadlay maamulaha xafiiskan, waxa uuna ka sheekeeyey waxyaabaha uu xafiiskan ka shaqayn doono ee ku aadan dhanka sharciga.
Iyadoo baahi badan aan aragnay inay bulshadu u baahan tahay waxyaalo badan in maaragtaanay culimadoodu inay maaragtaanay la jaan qaadaan masaa'ilka, hadday masaa'il weydiiyaan oo maaragtaanay fadwo noqoto iyo hadday masaa'il maaragtaanay taxkiim oo maaragtaanay wixii shareecada u baahan ay noqotaba, bulshadii iyo culimadii oo yar kala go'an xaggii maaragtaanay kolkaan aragnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo lagu maaragtaanay kiciyey inta badan, anu waxaan ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda maaragtay Camuud kulliya sharaa walqaanuun. Waxaan qaadan jiray maalmaha qaar ayaa naloo diri jiray tadbiiqaan inaan usoo samayno maxkamadaha tegno, maxkamadaha inaan tegno oo si maaragtay daraasadan aan dhiganayno tadbiiqan usoo samayno oo kiisaska iyo waxaankaasaan soo dhegaysano. Marka waxyaala badan oo lagu kiciyay hawshan inaan ku hamino ayaan ka aragnay.
Sheekhulbeledka magaaladan Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inuu xafiiskan wax weyn ka qaban doono baahiyo kala duwan. Hormuudka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Camuud Doctor Maxamed Cali Negeeye oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda uu xafiiskan leeyahay.
Adduunka hadda wax noqday wuxuu waa lasla wada saan qaadaya, lasla wada jaan qaadaya. Waa inuu yani qofkii sharciga yaqaanay shareecada islaamka cumqi dheer u lahaay, waa inuu adduunka kalena waxay arrintii ka socdana oo wax badan ka yaqaano, oo sida yani hadda adduunku waa la horumaray, wax badan buu horumaray. Dabcan sharciga islaamku marka hore buu horumarsanaa, isagaaba biniaadmiga horumarinaya, laakiin haddana qaababkii iyo wixii yani hawshii say u socotay ayay mataqaana u baahan tahay ilbaxnimo dheeraada.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo gabagabadii madashan isna ka hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu xafiiskan sifo sharci ah uu ku furan yahay.
Xafiiskana maanta laga bilaabo sidaa ay culimmadu ku ducaysay ee aan maanta ku ducayne wax ku cunayno, qashin ku cunayno, wuu inoo furan yahay. Mid khayr qaba Allah inooga dhigo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xarunta hogaaminta dhalinyarta reer guuraaga ah ayaa waxaa maantay xaflad loogu qabtay magaalada Badhan, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin.
Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Baran inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Belbel.
Waxaa maanta xaflad weyn ka dhacday xarunta Pastoral Youth Leader oo loo yaqaano BYL. Xaruntan oo magaceedu yahay hogaaminta dhalinta reer guuraaga ah, waxaana xaruntan wax ku barta gabdho iyo wiilal oo ah dhalin ay dhaaftay waxbarashadii, waxaana u badan oo wax ka barta gabdhaha, waxaana kor loogu qaadaa waxbarashada gabdhaha. Xaruntan ayaa waxaa lagu bartaa dhammaan maadooyinka lagu barto dugsiyada. Sidoo kale waxaa xaruntaasi sii dheer tahay waxbarashada dugsiyada, barashada xanaanada xoolaha, dhowrista khayraadka dabiiciga ah, barashada caafimaadka iyo barashada hogaaminta wanaagsan. Xarunta BYL ayaa waxaa la furay sanadii 2004-tii, waxaana furay oo mas-uul ka ahaa hay-adda Horn Relief, inkastoo mashruucu hay-adda uu ka xirmay sanadkii hore 2011-kii bishii sagaalaad. Isla markaa uu mashruucu xirmay maysan xirmin xaruntu, waxaana ku halgamay inuu sii furnaado maamulaha xaruntaasi waxbarasho Xaali Oogle Xirsi iyo ardayda dhigata xarunta waxbarasho ee BYL. Intiina waa furnaa, waxaana taageeray xarunta waxbarasho qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Baran. Xafladan ayaa maanta waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardayda dhigata xarunta BYL, waxaana xafladan ka soo qayb galay duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, guddoomisada waxbarashada magaalada Badhan Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Loodh, Xaawo Xasan Ciise, Faadimo Axmed Dhahab oo ka mid ah ururada hooyooyinka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay macallimiin fara badan. Xafladda ayaa waxaa lagu bilaabay sidii caadadu ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana markii ugu horreysay mikrofoonka lagu soo waciyey maamulaha xaruntan BYL Xaali Oogle Xirsi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Mahad Ilaahay baa iska leh, Allihii inagu kulmiyey halkan, isugu keenay soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay, soo ajiibay kulankan aan ugu baaqnay ee waqtigooda kusoo lumiyey, iyaguna waa ay mahadsan yihiin. Intaa kadib haddaan usoo laabto ujeeddada kulankan galabta, kulankani wuxuu ku saabsan yahay, goobta aan joognaa waa centerka BYL oo ku magacaaban Pastoral Youth Leadership ama hogaaminta dhalinyarada reer guuraaga ah. Centerkan ujeeddada galabta aan isugu nimid waxa weeyaan inaan ku guddoonsiino arday centerka ka qalin jabishay shahaadooyinkoodii oo gaaraya ilaa 40 arday, haddii waqtigu inoo saamaxo. Ujeeddada aan u aas-aasnay waxay ahayd ardayda, sida magacaba ka muuqata, Pastoral Youth Leadership, hogaaminta dhalinyarada reer guuraaga ah, dadka waqtigu waxbarasho ka lumay, ka luusay, ama ha awoodi kari waayo oo feega iskuullada ha ka iska bixin kari waayo, ama miyiga dadka kasoo xorooday, xoolaha kasoo cawroobay, isagoo da-diisii ay gaadhay 15, 20 ilaa 30. Marka ardaygaasi oo ah arday aan ku biiri karaynin fasalka koowaad, ay suurtagal ahayn inuu fadhiisto, ayaa hay-adda Horn Relief waxay suurtogelisay in dadka caynkaasa loo furo centerkan BYL oo arday 15 jir ilaa wixii ka weyn la qabto, iyada oo 70% ay hadafka iyagu ahaa inaan xoogga saaro waxbarashada haweenka, gabdhaha. Marka bishii 10aad iyo bishii 11aad primary Alfurqaan baa kiradii iskuul qolkan bixiyey. Bishii 11aad waxaa bixiyey dugsiga primary Tayo Primary School. Intaa kadib ardadu iyaga ayaa contribution sameeyey jaaniskan inuu iskuulkii sii furaado oo waxbarashadii sii socoto, iyaga ayaa feega iska bixinayay. Waxaa kale oo halkaa nooga suurtagalay oo Ilaahay noo suurtageliyey ardaydii ka qalin jabisay iskuulkan oo form 4 ka baxday inay ka noqdeen volunteers oo ay wax ka dhigaan, haddana ay waxbarashadii sideedii caadiga ahayd ay u socoto.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay maayirka magaalada Badhan ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdirasaaq Axmed Ciise, wuxuuna yidhi:
Ardayda, bahda waxbarashada, rag iyo dumarba, iyo kasoo qaybgalayaasha kale sida saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada ugu mahad celinaynaa processkii iyo marxaladihii dheeraa ee ay soo mariyeen BYL-ka cidda ka shaqaynaysay, oo ay u mudan tahay hay-adda Horn Relief iyo ciddii kale oo sabooreysay, sida guddiyada waalidiinta ee waxbarashada Iyo dugsiyada laftigooda ka jira magaalada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa cidda hadda gacanta ku haysa ee markii wakhtigii dhammaaday mashruucu ka damqatay in ay joojiyaan oo ay halkaa kaga hadhaan, iyadoo laga yaabo in wakhtigii sana dugsiyeedka lagu kala badhan yahay, ee isu xilqaantay inay si mutadawacnimo ah oo volunteer ah oo wadaniyad ah ay u sii wadaan, ulana kaashadaan cidda ay danaynayaan ama dareensan in ay waxbarashada wax badan ay ka tari karaan ama iminkaba gacanta ku hayaan, siday ay ula kaashadeen cidda markaa gacanta waxbarashada ugu haysay iskuullada iyo maxaanku idhahdaa guddiyada waalidiinta.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay guddoomisada waxbarashada magaalada Badhan, Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Loodh.
Harin. Maasha Allah, heer wanaagsan ayay maraysaa tacliinta gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaana moodaa gabdhuhu inay si gaara ugu guntadeen tacliinta. Waxaan mahad u celinayaa hay'adda Horn Relief oo soo gaarsiisay ardaydan heerkaa, soona maalgelisay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Xaali oo kaalin wax ku ool ka soo qaadatay dhisidii iyo korqaadidii aqoonta ardaydan. Anigu ardaydan qaybtood markii ay imtixaanka ka qalin jabinayeen kormeeraan u ahaa, waana arkay heerka ay tacliintoodu gaarsiisan tahay oo runtii ahaa heer yacni qof walba qiiro gelin karaa ama uu ku farxi karo, oo heer aada u sarreeya ahaa, hablo aada u tayaysan. Waxayna soo saartay hablo aada u tayaysan. Aada ayay muhiim u tahay yacni bulshada inay wax barato. Adduunkii maanta caalamka wuxuu noqday caalamu shahaada, waxaa lagugu qiimeynayaa wixii aad baratay. Habluhuna iyagu waaba ka gaaro, dee waa hooyooyinkiyo aas-aaskii guriga weeyaan. Inantaan iminka hooyo ahayna, insha Allah mustaqbalka way noqonaysaa. Marka hooyada aqoonta leh way ka horumarsan tahay hooyada kale. Marka waxaan u rajaynayaa, maxay ahaytoy, hablahan wixii ay barteen inay uga faa'iideeyaan mujtamacooda, iyaguna ay halkaa kasii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladda ayaa intii lagu guda jiray waxaa ka hadlay xubno aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa maamulaha dugsiga Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Dhahar, qaar ka mid a macallimiinta dugsiga sare Baran, Brofesor Jaamac Faarax Ismaaciil oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Maakhir, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Sanaag Mahdi Jaamac Barkuud, oday Cabduqaadir Muuse Jiraab, xubin ka mid ah ururka Annasr Faadimo Axmed Dhahar. Waxayna dhammaan dadkii madasha ka hadlay u hambaliyeeyeen xarunta BYL oo waxtar weyn ka muujisay waxbarashada gobolka. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay arday aad u fara badan oo qaarkood soo bandhigayay waxbarashadooda iyo xirfadahooda, waxayna dadku ku faraxsanaayeen heerka ay waxbarashada ardaydu marayso. Xaawo Faarax Xirsi waa ardayd ka qalin jebisay dugsigan BYL, iyadoo ka warramaysa waxbarashadeeda ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Maxay tani ka bartay, sidaad ogsoon tihiinba oo laynoo sharaxay, afarta manage oo kale ah natural resource management, human health iyo maxay hayteen khayraadka dabiiciga, caafimaadka xoolaha, caafimaadka dadka, hogaaminta wanaagsan. Aad baan ugu mahadcelinayaa hay'adeyda. Aad baan waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa inta dadkii intaas gacanta nagu soo hayay oo nasoo dhisayey oo fiiga naga dhiibayey oo nasoo barbaarinayey. Maxay tani waxaan maxay tani aan ka codsanaynaa odayaasha, maxay tani maayirka, in maxay ahayd naga gacan qabto oo maxay ahayd.
Gabagabadii ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabinaysay dugsiga BYL shahaadooyin, waxaana guddoonsiisay guddoomisada waxbarashada degmada Badhan Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Loodh. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Shir looga hadlayo nabadda iyo weliba turxaan bixinta beelaha dega gobolka Saraar ayaa waxa uu maantay ka furmay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa magaalada Caynaba inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Aadan Dirir.
Shir ballaaran oo looga hadlayay nabadda iyo turxaan bixinta labada beelood ee ugu waaweyn gobolka Saraar, islamarkaana ay soo qabanqaabisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan maamulka gobolka Saraar oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Ibraahim Xaaji Xasan Cali, ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadda shirkan oo ahayd mid si heesare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka heer gobol, mid degmo, cuqaal, salaadiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salabaan oo ku dheeraaday muhiimadda shirkani u leeyahay labadan beelood, tilmaamayna inay labada beeloodba wada aaminaan guddida loo saaray wax ka qabashada arrintani. Caaqil Ibraahim Ciise, Caaqil Maxamed Kaashe Oodo Koro, gudoomiye xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Gudcadde iyo weliba mas'uuliyiin kale oo door ah ayaa dhammaantood halkaasi hadallo ka soo jeediyey. Sheekh Cali Warsame Jaamac oo ka mid ah culimmada waaweyn ee sida weyn looga yaqaano Somaliland ayaa ugu horreynba halkaasi duco dheer uga soo jeediyey labadan beelood ee turxaan bixinta laga dhex wado.
Marka ugu horeysa
Halkatan waxaan ku salaamayaa, kusoo dhaweynayaa dadkan sharafta ee halkan isugu yimi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo madal khayr leh, Ilaahay ka dhigo oo wixii dhibaatee jiray kuwa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xalliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dhigo qadiyadeenna, qadiyadan aan maanta isugu nimi, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku xalliyo dhibaatadii maaragtay masalan wixii.
Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah islamarkaana looga hadlayo nabadgelyada iyo turxaan bixinta labada beelood la qabto. Waxaana u soo jeediyey labada beeloodba inay is-aaminaan islamarkaana ay ku qanacaan sidoo kale guddida loo xilsaaray.
Aan ciidda tan aanay ku abuurnayn xaaladahooda iyo khilaafaadka iyo waxyaabaha kala gaargaaray, waxyaabaha la kala tirsanayo, arrinta la rabo in halkaa lagaga daweeyo ayaa wax aada iyo aada loogu diirsado ah. Taasaan u soconnaa, taasaan u soo faydanay, taasaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo xaqiijiyo oo sida san.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Reegal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa wax badan ku dheeraaday sida loogu baahan yahay horumarka gobolka Saraar loogana fogaan lahaa qabyaaladda.
Haydin sakhro, taas waxa weeye mahadnaq Ilaahay kadib, taasuna waa bogaadin. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxa aniga maanta ii ah nasiib wanaag, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, inaan soo taagnaa Caynaba oo tuulo ah, aan fasax ku iman jiray anigoo ardaya. Waxaan soo taagnaa iyadoo degmo ah, waxaan doorasho ka galay iyadoo degmo ah, aan dadka heelkaa Caynaba dhexdiisa ka hadlayay. Maantana waxaan dhex taagnaa iyadoo gobolka Saraar magaalo madax u ah gobol.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa ka dhawaajiyey inay ciidanka nabadgelyadu gacan bira ku qabanayaan cid kasta oo waxyeeleynaysa nabad ku wada noolaanshaha beelaha gobolka Saraar.
Hadlo, wixiisa soo bandhigto, wuxuu garabsan karaba garabsado, haddii isagu aanu xataa afkiisa waxayn afayaan ha qabsado, wixiisa habaysto. Marka laakiin si sharafi ku jirto oo xiniyo ku jirto, odatinimo ku jirto, inaad wixii ku kala dhamaysataan oo qabaayil ahaan markaa hadlaysaan aad wixiina ku dhamaysataan. Weliba waxay ogaataan uqaasheenu nin waliba iminka xan yar buu wataa oo inta kalena waa isu tifaashaa oo awrtii awrta kale ka ilaashin jirtay saa ugu wareegi jirtay baa mudabana uqaasha noqda. Anigu waxaan gaarsiiyey uqaasha warar oo ninku mas-uul yahay, cid walba mas-uul yahay, oo reerka uu leeyahay iyo kan kale, tolka iyo ka kale hawshooda gala waa isu yimaadaan oo iyaga la isku xanto soo celiya. Afarta caaqil iyo shanta caaqil ha la isku xanto iyaga, habeenkii ha isu dusaan, waxaa wada xalilaan, war xageenu kaga dhufanaa. Marka barnaamijka cuqaash wax ku qaban kartaa waa taa salaadiinta uga tagaan barnaamij aynu sidaa isku ixtiraamo, iyadoo la isqadarinayo, la is ixtiraamayo, wixii la wado nin waliba wixiisa uu dhamaysto. Qaabka sharafta leh ayaa ka khayr roon qaab xagxagasho leh oo itixaan leh oo wax sii kordhiyo, wax sii waxaya, waxaa ka sharaf roon wa if iyo aakhiraba.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Caynaba, balse waxaa bilihii lasoo dhaafay gobolka Saraar ka soconayay shirar kala duwan, kuwaasi oo lagaga wada hadlayay horumarinta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga.
Jaamacadda magaalada Cayn ayaa maantay waxaa loo fadhiistay imtixaankii heerka jaamacadeed, iyadoona halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhegjar.
Jaamacadda Alfurqaan ee Buuhoodle maanta waxaa ka bilaabmay semesterkii koobaad ee imtixaanaadka ee sanadkan, waxaana soo fadhiistay imtixaanaadkaas sanadkan dhammaanba ardayda wax ka barata jaamacaddaas Buuhoodle oo isugu jiray wiilasha, gabdhaha, waxaana si weyn loo adkeeyey goobta imtixaanaadka ka soconayo ah jaamacadda Buuhoodle. Jaamacaddan Buuhoodle ayaa ah markii koobaad ee ardayda jaamacadda Alfurqaan ee Buuhoodle ay imtixaan u fadhiistaan, iyadoo jaamacaddan ahayd markii dhowaan laga furay magaalada Buuhoodle ee xaruntani gobolka Cayn. Bulshada deegaanka ayaa si weyn u soo dhaweeyey furitaanka jaamacaddan oo lagu barto maadooyin diini ah iyo weliba mid maadiyaba, waxayna bulshada Buuhoodle ku tilmaameen in maanta jaamacadda yeelatay Buuhoodle mid taariikhi ah. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay Doctor Axmed Shaafi oo ah guddoomiyaha jaamacadda Buuhoodle iyo weliba maamula ku-xigeenka jaamacaddaasi. Gabagabadina halka waxaa ka hadlay Professor Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo wax ka dhiga jaamacadda Buuhoodle, waxayna dhammaantooda sheegeen in maanta ay ka faraxsan in semester koowaad imtixaanka jaamacadda Buuhoodle ay ardaydu maanta si rasmiya ugu fadhiistaan.
Waxa aan joognaa jaamacadda Iyo Machadka Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle. Waxa aynu joognaa imtixaankii ugu horreeyey ee heer jaamacadeed ee weligii ka dhaca ee magaalada Buuhoodle. Run ahaantii waxaad moodaa waa guul ay usoo korodhay jaamacadda. Waxaa si toosa oo rasmi ah ee loogu dhawaaqay 3dii bishii sagaalaad ee 2011-ka. Imtixaankii ugu horreeyey ama teramkii ugu horreeyey mustawaha koowaad ay u fadhiistaan maanta ayay fadhiisteen. Run ahaantii arday aada u fara badanna hadda way rajadooda iyo qubuulkooda way keeneen.
Sida uu brofesoorku sheegay, dhismahan aan hadda joogno oo ah dhismaha dugsiga sare ee macadka Alfurqaan iyo qismiga jaamacadoo halkan lagu bilaabay, taasoo hadda lagu bilaabay qeybta shareecada ama qismu shariica, ayaa maanta imtixaankoodii halkan uu ka bilowday. Sida ay saxaafaddu arkaysay ee ay nagala qayb gashay maanta imtixaanadu bilowdeen runtii si
Ka qayb qaataan oo Buuhoodle waxbarashadeedu maadaamay mugdi ku jirtay inay aada u kobciyaan oo xagga wasiyada iyo caalamkaba ay xiriir fiican ka sameeyaan. Wabillahi.
Intaa kadibna halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiistay semesterka koowaad ee imtixaanka jaamacadda Buuhoodle, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaana u mahad celinayaan maamulka jaamacadda iyo weliba macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Alfurqaan ee
Bidhaan ahaan iyo aqoon ahaan wuu fiican yahay iyo qaabka loo soo diyaariyey waa 100% 100% baan rajeynayna aan guuleysano insha Allah.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد ومن تبع بإحسان وبعد. أولا waxaan u arkaa imtixaankan inuu yahay farxad u yahay ardada, maadaama ay tahay jaamacaddan Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle.
Ugu dambeyntiina jaamacadda Buuhoodle oo la furay muddo haatan naga joogo 5 bilood ku dhowaad ayaa intii ay furnayd waxaa si weyn usoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle, waxaana maanta semester koowaad imtixaankaasi galay maanta ardayda wax ka barta jaamacaddaasi, waxaana furitaanka jaamacaddan si weyn usoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle, iyadoo jaamacadduna ay qayb ka tahay Jaamacadda Bariga Afrika. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Maamulka degmooyin ka tirsan gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabiyey ciyaaro saaxiibtinimo oo halkaasi ku dhex mari doona degmooyinkaas. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Cawad Maxamed.
Maamulada degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabiyey ciyaar dhanka kubadda cagta oo dhex maraysay degmooyinkaasi, taasi oo ka qabsoontay magaalada Dhoqoshay. Waxaana ciyaartani oo la sheegay inay ahayd mid dhalinyarada lagaga dhiirigelinayay ka dheeraanshaha balwadaha xunxun iyo muqaadaraadka ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinkaasi iyo weliba dadweynaha aada u tiro badan. Waxaana ciyaartani oo labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada degmooyinkani ay si weyn u soo bandhigeen ciyaaraha aad u heer saraysa ay guushu ku raacday 2 gool iyo 1 gool kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Dhoqoshay. Guddoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Doob iyo guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere oo iyagu ciyaartani ka hadlayey ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey sida ay ciyaartoygu usoo bandhigeen ciyaartani wanaagsan, islamarkaana ku dhiirigeliyey dhalinyarada isku xidhnaanta iyo weliba ka dheeraanshaha balwadaha xunxun.
Degmada Dhoqoshay annagoo joogna waxaa halkan ka socotay galabta ciyaar taariikhi ah oo sida runtii aad iyo aad noo xiisogelisay, oo ay ciyaarayaan labada degmo, Xaaji Xasan Geele ex Balidhiig iyo degmada Dhoqoshay. Sida runtii labadeeda guddoomiye iyo maamulka qaybihiisii kale kala duwanaaba goobjoog baanu ka nahay. Waxaanay soo bandhigeen ciyaar sida runtii aad iyo aad u fiican, taariikhdana geli doonta insha Allahu. Waana noo hambalyanayna dhalinyarada ciyaarta wadda ee daadihinaysa iyo guddoomiyaha degmada Balidhiig oo sida runtii annaga ayay noo yimaadeen, annagana marti naloo yahay. Ciyaartuna waxay u socotaa si fiican oo bilaa xamaasada oo bilaa buuqa oo bilaa qaylaha oo bilaa rabshada bay u socotaa. Inamaduna sida runtii si wacan bay u ciyaarayaan.
Waxaa ku wada cayaaray labada degmo Balidhiig iyo Dhoqoshay, halkaasoo cayaar si fiican ay wada cayaareen dhallinyarada cayaartooydaahi. Cayaartana waxaan rajeynaya si fiican ay ku dhammaato oo ah bilaa turxaan, iyadoo aad mooddo in cayaar wanaag labada kooxoodba oo ka muuqdo.
Ugu dambayntiina markii ay ciyaartani soo gabagabowday ayaa kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Dhoqoshay iyagu ku guulaystay tartankani halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino, iyaga oo soo bandhigayna dabaaldegyo ay ku dabaaldegayeen nimcooleyda fardaha oo deegaankaasi caan ku yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Saleebaan Maxamed Maxamuud, kana tirsan ciyaartooyda degmada Dhoqoshay, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaan degmada Dhoqoshay, dhalinyarta, dadka waayeelka ku dhaqan, kuwaas oo si aad iyo aad xamaasadna ku jirto noo taageeray kadib markii aanu ka qayb galnay ciyaartii ka dhacday garoonka. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciyaartooydii agteyda ka ciyaarayey ee saaxiibaday ee kubadda wacan soo bandhigay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, kubaddiina kor u qaada, heer gobol, heer dal.
Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Waa tahay daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doonno waa aniga iyo saaxiibkay Darbo oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.